Soomaalida waa dadka keliya ee raba in barwaaqo iyo horumar weyn la gaaro, iyada oo meeshii aan waxba laga bedelino sidii loo soo taagnaa 30 sano iyo ka badan. Halkii jidle in la haystay rabaan horumarkana la gaaro. Ma dhacee doorasho qof iyo coda nuuc kasta oo lagu tijaabi karo in lagu tijaabiyo waa dhici kartaa inaad dhehaysid nin wax badan naga haleynaya maya saan wuu aragti waayo aad qabi kartid, laakiin in meeshii aynan ka dhaqaaqin soo taagnaano xal may noo tahay annaga, dan may noo tahay? Aniga waxaa aaminsanahay isbeddelka inuu ku imaan karo tallaab hore loo qaaday. Kolleytaba taasi ama diiday ama yeeshay waa adiga iyo go'aankaaga. Cali Guudlaawe uma joojinin taas. Waxa uu taagan yahay Jowhar haddaan ka qabtay diiwaangelinta oo dadkaygii ay imaadeen oo isdiiwaan geliyeen, waa magaaladii Jowhare, waxba iguma qaadanaysa masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal iyo deegaanada kale. Marka dhowaan howlgalkan ciidanka uu ka dhammaado inaan geeyo oo aan ka diiwaan geliyo dadka. Waa han waay. Fiiri, meesha ay hope jirto ayay rajo jirtaa. Where there is a hope, horaa loo sheegay inay jirto reality la tagayo. Haddaadan halkan ka noolaanin wax aa qabsan kartid male. Natiijadii bilowgeedii aan ujeednaa. Shalay waxaan joognay Shingaani oo magaalada Muqdisho ah, maanta Jowharay taagan tahay, Doraad Baydhabay joogtay. Waa lagu tagaa, bilow fiicanaa socda. Cali Guudlaawe dadka maanta meeshiisii u camiray ee yimid run ahaantii ee shacabka waaweyn u badnaa waxay fariin cad ka bixisay dhabta marka laga hadlaayo sida dadka ay u rabaan. Waa dadweynaha Hirshabeelle doorasho qof iyo coda in dalka ka dhaco. Waxa ujeediin oo adduunka ka socda oo siyaasi ah wuxuu ku imaadaa cod. Annaga bes mooye iyo wadamo kale hadday jiraan ma fahmi kara, laakiin annaga waa tusaalooyinka noolaan nahay. Macnihii odayaa kuu fariisanaayo qalinuu ku duugaa, xildhibaan lacag bixiyey oo laaluush ku imaaday si loo doorto ayaa ku dhahaya doorashadan waxay u eg tahay wax la gadanayo ama la xoogayo. Waa xildhibaanka asaga ku imaadaya, asaga xilka wuxuu ku fadhiyaa lacag uu bixiyey, wuu soo gatay. Wuxuu diidaa in laga baxo systemkaas, wuxuu eedeynaa hanaan kale oo dadka ay u jeedaan. Ilaah ha lagu shubtaniyow, ugu yaraan jid aa noo jeexmay. Tan haddii lagu shubto, tan labaad waa laga beeri karaa mugta oo, laakiin meel laba faa'iidaa ku jirto oo ah meelaan joognaa kasoo guurnay, meel kalaa imaanay, oo ah dadka inay codkood dhiibtaan. Ilaahow codka hala khiyaamay, khiyaamo adduunka waa ka dhici kartaa oo caalamka doorashooyinka waa lagu shuban karaa, qaab looga hortagay yeelanay. Laakiin meesha aan ka hadlayo waxaa waaye ugu yaraan systemkii aan kasoo guurnay annaga hore aan u joognay oo ahaa xildhibaan lacag bixiyey inuu asaga wax doorto madaxweyne. Hore waxaa uga soo tagnay odayaal intay meel iska fariistaan go'aan ku qabanaya, dhahaya hebel hebel ah, oda hebel soo xulay, xildhibaan hebel soo xulay, ayagaa ka shaqeynaya. Waxaas waa kasoo tagnay. Maantana in laga taga waay. Master Guudlaawe abaabulka muxuu uga duwan yahay dowlad goboleedyada kale aan arkayna? Nin way noqon kartaa inaad u fahantid inay ammaanta, laakiin annaga ammaan iyo ammaan darama ka hadlayna, runtaan sheegayna. Meeshaan hanaanka loo agaasimay, goobta loo diyaariyay dadku inay imaadaan, sida ay howsha u socotay, fariin cad ay hoga tusaaleynay, isku tashi ay hoga tusaaleynay. Sidaas si lamida waxaa sameynayay dowlad goboleedyo kale sida Koonfur Galbeed, sida Galmudug, kuwo kalena waa imaan doonaan. Oo moogtahay isku daysigan ugu dambeyn shacabka mar dhow wuxuu gaaraa inay dhahaan war annaga kama hareyna shacabka kaleetaba, ilaahow qofkii rab ha kusoo baxo doorashadan, laakiin waa qaadanaynaa kaararka. Mid ayaa sumcad xumeynaysa oo jirto aan la qari karin, waa in dadka aanan la qasbin. Meelo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah waxaa ka socda mararka qaarkii in qofka qori lagu qabanayo, xoog inta la qabto baabuur la saarayo. Waxaas guddiga doorashooyinka waxaa aaminsanahay inaysan rabin sidaas inay wax u socdaan, laakiin dad ayaa sumcad xumeynaya. Ma fiicna marka in ama hala sumcad xumeeyo ama si kale ha noqoto ee dad la qasbo. Dadka ayagaa biseel dareemaya maanta, dowladnimona raba. Intaasoo sanaan kusoo jirna annaga nidaam wareersan. Marka xal nooma siiba ahanba in aan intaan sii ahaano oo aan sii bedelin oo dhigeena wadamada noo dhowdhow, Kenya, Ethiopia, meelahan dhowdhowba dadka ay dooranayaan cod ay leeyihiin. Si kasta ha noqoto ee wax haddii la qabanayo oo isbeddel la rabo in la horseedo, qasab waaye in tanaasulna uu dhaco. Waxyaabo kale oo aan ugu yaraan aan ku jirnay jawi ahaan mid noo degan uu ahaa laga baxo. Fiir, comfort zone wax la jira, jawi iska deganaanta. Annaga jawi waxaan iskaga jirnaa iska aqbal ah, waxa maxaa naga gal, iska aqbal. Siyaasigana imaana haye inaan ka baxna waa inaan dhihi karnaa rabnaa berito waryaa wadanka waxba uma aadan qabanin, lagu banaan baxo, xilka uu iska casilo. Saas see lagu tagaa?
Ugu yaraan dhowr jid inaan kasoo gudubno waay. Jidkiyaa noo bilowday, dhibaata badanaa ka sokaysa. Sax way noqon kartaa in doorashadan dowladda hadda ay damaceedu uu yahay inay kusii shubato oo dadka codkooda xitaa markay isku aadisato ay leexsato, wax dhici kara waay. Laakiin ana meesha ma ka fiirino, waxaan ka fiirinayaa war waxa dhici kara wejiga koowaad haba dhacaanba. Annaga waxa dambaan ka hadlaynaa, waxa dambe tan cashray noo noqonaya. Jidka waa la toosi karaa. Markaas waxaa la dhihi karaa tii hore haddaa qaadatay oo doorasho saan la maray oo aan isla qaadanay, tan dambena waa la qaban karaa doorasho sidaas ah, iyadoo aan lagu shubanayn, lagu fiirinayo. Hal mar qofka hadday umarayso, ani dhib ma qababa, oo ah inuu berito wax bedeli karo ama isaga xilka laga tuuri karo, waddada ay hagaagi karto. Laakiin haddaan meeshii taagnaano oo isku dhibno mucaaradku inta aadaan, inta aadaan, bahashii waxay noqonaysaa jiq ay isku noqonay jiq, annagina cod ma yeelanayno. Tusaalaha kugu fiican waxaa waa adoo dhalinyaro ah ya ayaa hadda weli aadan haysanin awood aad codkaaga ku dhiibato. Aabbaha ayaa laga yaabaa xitaa inuu ku soo gaarin inuu cod dhiiba karo. Waxaa la dhahaya aniga ilmaheyga ayaan u diyaarinaa mustaqbal, inuu dhahayo oday. Adaa hadda taagan ilmaheyga aan u diyaarinaa, ilmahaaga maa rabtaa inay haddana sii arkaan annagoo weli meeshii taagan? May, hal mar khar iska tuur aan galno, qof iyo cod waa u baahannahay saaxiibyaal. Runta meel isku sheeg. Asalaamu calaykum.